Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa 12 sano kadib waxaa booqasho rasmiya uu ku joogaa waddanka Turkiga, waxaana uu la kulmay dhigiisa dalkaasi Rajab Tayyib Erdogan. Booqashadan ayaa jawaab u ah booqasho noocan oo kale ah oo madaxweynaha Turkiga uu ku tagay magaalada Qaahira bishii Februari, taasoo si rasmiya u soo afjartay khilaafaadka diblomaasiyadeed iyo midka siyaasadeed ee u dhexeeya labada dowladood, taasoo soo bilaabatay markii madaxweynaha waddanka Masaarida Al Siisi uu afgembi militari ku qabsaday waddankaasi kana tuuray xukunka madaxweynihii ku horreeyey ee Masaarida Maxamed Mursi, oo ay saaxiibo dhow ahaayeen Erdogan 2013-kii. Xiriirka Turkiga iyo Masar ayaa dib loo hagaajin doonaa marka loo eego dhinac walba, waxaana laga wada hadli doonaa tallaabooyinka wadajirka ee suurtagalka ah in lagu horumariyo iskaashiga labada dowladood. Waxaana laga wada hadli doonaa arrimaha gobolka iyo caalamka oo hadda ka jira, gaar ahaan weerarka Israa'il ay ka wado Marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Turkiga Talaadadii. Dhinaca kale, dhowr mas-uul oo Turkiga ayaa warsidaha Middle East waxay u sheegeen in Ankara ay rabto Masar inay ka iibsato hub, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu uu sameeyo, ayna kordhiso iskaashiga tamarta iyo ganacsiga ee joogtada ah. Erdogan iyo Siisi ayaa la filayaa inay saxiixaan heshiis ku saabsan dhinacyada maaliyadda, tamarta, deegaanka, qorshaynta magaalooyinka iyo caafimaadka inta lagu guda jiro booqashada, sida laga soo xigtay ilo ku dhow dhow dowladda Turkiga. Bilgehan Ozturk oo ah khabiir ka tirsan macadka cilmi baarista SETA ee fadhigoodu yahay magaalada Ankara ayaa Middle East u sheegay in Ankara ay ku tala jirto inay kordhiso gaaska dareerah ee ay kala soo degto dowladda Masaarida. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay mar booqasho uu ku tegay magaalada Qaahira bishii hore in labada dowladood ay diiradda saari doonaan sidii ay u ballaarin lahaayeen ganacsiga xorta ah iyo dib u bilaabidda khadka gaadiidka badda iyo isku xidhka Mersin iyo Aleskandariya ka hor intaysan kulmin madaxweynayaasha labada dowladood. Waxaana uu kulan gaara dhex maray golaha wasiirada labada dal Arbacadii, sida ay sheegtay warbaahinta Masaarida. Golaha wasiirada ayaa sheegay in shirkooda sanadlaha ay diiradda ku saareen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal, si la mid ah qaabka Turkigu uula macaamilo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Masaarida ee MENA. Arrimaha sida gaarka loo dul istaagay labada gole ee wasiirada ayaa waxaa ka mid ah sidii diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo agabka kale ee militari looga iibin lahaa dowladda Masar. Wafdi heer sare ah oo ka socda dowladda Masaarida ayaa bishii May booqday labada shirkadood ee ugu waaweyn Turkiga ee soo saara diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Baykar iyo Tai. Ila wareedyo u dhuunduleela wadaxaajoodka ayaa sheegay in Masar ay sidoo kale muujisay xiisaha ay u qabto inay iibsato maraakiibta ilaaliya xeebaha ee Heeser Heer oo ay soo saarto shirkadda Turkiga ee Asfaad. Haddii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga uu ka iibiyo Masar, haddii ay dhacdo booqashadan mustaqbalka, waxay noqon doontaa isbeddel weyn oo ku yimaada xiriirka labada dal. Sidaasi waxaa yidhi Camaar Faayid oo ah falanqeeye juqraafiyadeed ahna madaxa cilmi baarista Turkiga. Haddii Masar ay ka hesho diyaaradaha aan duuriyaha lahayn Turkiga, waxaa loo tixgelin doonaa bog cusub oo ah xiriirka labada dowladood u bilowday. Horey uma dhicin arrintan tan iyo markii la aasaasay Jamhuuriyadda Turkiga, ayuu sheegay Faayid. Si kastaba ha ahaatee, haddii diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee droniska laga iibiyo Masar, waxay arrintan caqabad ku noqon doontaa xiriirka Turkiga uu la leeyahay dowladda Masaarida oo xiisad Masar ay kala dhexayso, taasoo hadda maraysa heerkii ugu sarreeyey. Ha yeeshee, Itoobiya ayaa 3dii sano ee lasoo dhaafay hal dhinac ka waday buuxinta biyo-xireenka korontada ay ka dhalinayso ee webiga Niil, inkastoo ay ka soo horjeesadeen dalalka Masar iyo Suudaan oo isticmaala webiga Niil. Buuxinta shanaad ee biyo-xireenka ayaa bilowday bishii Julaay, waxaana ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed uu dhowaan ku dhawaaqay in biyo-xireenka uu mustaqbalka shaqayn doono, waana mashruuc ay ka soo wada horjeedaan Qaahira iyo Khartuum. Arrimahan oo kale xiisadda aad ayay uga sii daraysaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masaarida ayaa Axaddii warqad u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana uu ku eedeeyey Itoobiya inay jebisay sharciga caalamiga iyo heshiisyada saddex geesoodka Masar iyo Suudaan, islamarkaasina ay u dhaqmayso inay keligeed ka macaasto khilaafka ka taagan Qaahira. Oo kaashanaysa Ankara ayaa sidoo kale waxa ay ballan qaaday inay Soomaaliya geyn doonto ciidamo milatari oo qayb ka noqon doona howlgalka cusub ee sanadka dambe bilaabanaya, maadaama ay rabto inay ka soo horjeesato damaca Itoobiya saldhig ciidan ay ka samaysanayso deegaanada ay ka arrimiyaan maamulka la baxay Somaliland. Sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore sheegay in Masar ay hub gaarsiisay Soomaaliya, islamarkaasina ay tababar siin doonto ciidamadeeda.
Waana caqabadii ugu horreysay ee Masar ay kala kulmaan Etoobiya. Ganacsiga labada dhinac ayaa soo hogaagay tan iyo markii uu bilowday in la hagaajiyo xiriirka labada dal sannadkii 2021-kii. Ganacsiga laba geesoodka ayaa si weyn u soo hagaagay, waxaana hadda suuqa Masar ka shaqeeya ku dhowaad 720 shirkadood oo Turkiya, halka maalgashiga Turkiga uu gaaray 2.5 bilyan bishii Februari, waxaana la filayaa inuu gaaro 3 milyan dhammaadka sanadkan, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda Turkiga. Mugga ganacsiga ee labada dal hadda waa ku dhowaad 7 bilyan oo dollar, laakiin Erdogan waxa uu doonayaa inuu gaarsiiyo 15 bilyan oo dollar marka loo eego tirada dadka iyo juqraafi ahaan u dhow. Suurtagalnimada ganacsiga faa'iidada leh waa midka ugu sarreeya, ayay yidhaahdeen khubarada dhaqaalaha. Morid Ali, oo ah nin ka shaqeeya arrimaha istaraatiijiyadda iyo maalgashiga, ayaa yidhi goobaha gaarka ee labada dal waxay ka dhigi karaan Turkiga albaab Masar ay u dhoofin karto badeecadaha ee bartamaha Aasiya, gaar ahaan waddamada Turkiga ku hadla iyo Balkaniska. Turkiga ayaa doonaya inuu Masar la sixdo heshiis xadka badda ah oo ku saabsan bariga Mediterraneanka, laakiin Masar ayaa ka walaacsan in xulafadeeda ay ku biirto bariga Mediterraneanka, iyadoo loo arko inay ku qanacsan tahay sheegashada Turkiga ee xuduudda badeed. Ee mid ka mid ah ujeeddooyinka Turkiga ee bariga Mediterraneanka ayaa ah in la hubiyo khilaafka Giriiga uu ahaado mid laba geesood ah oo aan isku beddelin colaad goboleed oo ballaaran, sida lagu arkay isbahaysiga Masar, Giriiga, Qubrus iyo Israa'il ee madasha gaaska Mediterraneanka ee bariga dhexe, kaas oo ku yaala bariga Mediterraneanka. Waa qayb ka mid ah isbahaysiga juqraafiyadeed ee ballaaran ee ka dhanka Turkiga, sida uu qabo Khaalid Food, khabiir dhinaca tamarta iyo falanqeeye juqraafiyadeed.